Kulankani ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Hirshabeelle ayaa lagu soo bandhigay natiijada imtixaanaadka shahaadiga ah ee dugsiyada dhexe ee sanad dugsiyeedka 2019-2020. Kulanka bandhiga natiijada ardada waxaa kasoo qayb galay mucalimiin, arday iyo xubno ka mid ah labada gole ee Hirshabeelle iyo gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka maamulka Hirshabeelle, ahna kusimaha madaxweynaha, Cabdulaahi Abuukar Xuseen. Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Hirshabeelle ayaa uga hambaliyeeyay ardada gashay imtixaanaadka, waxa uuna dhanka kale ku dhawaaqay magacyada 10-ka arday ee kaalmaha sare ka galay dugsiyada deegaanada maamulkan Hirshabeelle.
Haddii aan usoo dega marka, waxaan sheegayaa oo aan halkan ka baahinayaa shanta arday ee ugu darajada sarreysay ayaan sheegaynaa. Waxaan rajaynayaa ardayda aan magacooda sheegi doono, gaar ahaan ardayga number one-ka ah, haddii halkan uu joogo inuu soo istaago. Ardayga koowaad ee kaalinta koowaad ka galay waxaa weeyaan Cabdikariim Daawuud Maxamed Cali. Wuxuu ka socdaa ama uu ka imtixaanka uga fadhiistay iskuulka Sheekh Xanafi. Wuxuu keenay 94.75. Ardayga labaad waxaa weeyaan Cabdulaahi Axmed Xuseen Maxamed. Wuxuu ka socdaa dugsiga la yidhaahdo Al Aqsa ee ku yaalla Beledweyne. Wuxuu keenay 94.38. Ardayga saddexaad waa Cabdisalaam Cilmi Abikar Cumar. Wuxuu ka soo galay imtixaanka iskuulka la yidhaahdo Cumar bin Khadaab, wuxuu oo ku yaala degmada Beledweyne. Waxaa weyaan hanaan waxbarasho oo aan layskula xisaabtami doono ayaa la keenay. Waxaan ka rajaynaynaa maamulayaasha iyo waalidiintaba in ay
Canab Axmed Ciise, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Hirshabeelle, oo soo gunaanuday khudbadaha madasha, ayaa tibaaxday in Wasaaradda Waxbarashada Hirshabeelle ay qaaday tilaabo horumarineed, waxa ayna u hambaliyeysay ardada uu gudubtay dugsiyada sare.
U gashay dugsiga dhexe, waxaan leeyahay ardaydayda qaaliga, hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Waxaa kale oon si adag ugu hambalyaynayaa bahda waxbarashada ee gobolka Hiiraan iyo bahda waxbarashada iyo caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle ee Shabeellada Dhexe. Waxaan leeyahay adinkana hambaliyo, aadaa mahadsantihiin. Wasiirka iyo wasaaraddiisana waxaan leeyahay, awalaan aqoon-yahan markaan faano aan ka dhig u dhiibnay wasaaradde, waxaan jeclahay inaad sii daadahayn doonto wasaaradda.
Waa markii ugu horeysay oo ay Wasaaradda Waxbarashada Hirshabeelle qaado imtixaanaadka shahaadiga ee dugsiyada dhexe ee deegaanada maamulka Hirshabeelle. Fartuun Cabdiraxmaan Aadan, SBC, Jowhar.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.